Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habii wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dagaal culus soona bilowda saaka salaadii subax oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, sida deegaanka Damasha iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan deegaanka Osoli. Waxaan soo koobi doonaa warar hordhaca oon ka soo ururinay labada dhinac. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhasha dagaalka maanta. Xaaladdu waa sidee iminka? Xogtii ugu dambaysay iyo warar sheegaya in hubka culus laysku adeegsaday ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Maxaa shalay ka dhacay magaalooyinka Ayshaca iyo sidoo kale Jigjiga? Kulamadii dhex maray hoggaanka Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa macluumaadyo kala duwan kulamadii qaaskee dhex maray Madaxweyne Geelle iyo Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in si gaara ay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya, ugaaska beesha Ciise iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo halkaasi lagu lafaguray qodobo waaweyn. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada qorsho wada jira kuna wajahan gobolka Awdal, si gaara in ciidamada hadda dagaalamaya marka hore la kala dhex galo. Tallaabooyinka la qaadayo ayaa ah kuwa loo maray dhinacyo muhiima. Qodobadaas iyo qodobo kale, xukuumadda Hargeysa oo ku mashquulsan arrimo ku saabsan gudaha iyo sidoo kale culayska ka yimid dhinaca Israa'iil aqoonsigeeda, warar kala duwanoo soo baxaya ayaan soo markaasi koobaya. Ila joog, waa 1da bisha labaad ee Februari 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa maxaa ka socda gobolka Awdal. Saaka salaadii subax dagaalkii soo bilowday ayaa soo gaaray ilaa salaadii duhur, ilaa galabta ayuu markaasi ka furmay aaga kale, sida goobjoogayaashu ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV. Aagaga lagu dagaalamay ayaa kale ah Damasha, Osoli, Toorabora iyo sidoo kale deegaano kaleoo lagu sheegay dhammaantood inay ka tirsan yihiin degmada Lughaye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano kale hoostag. Dagaalkan ayaa ku fiday deegaano kala duwan, waxaana la xaqiijiyey inay isku adeegsadeen labada ciidan ee maleeshiya beelida halkaasi ku dagaalamay hubka culus iyo midka fudud. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegay inay tahay maalintii ugu badneed oo dhimashadii dhaawac dagaal intaasi le uu ka dhasho. Inkastoo weli aan la helin tiro rasmiya, haddana labada garab xubno u dhodhow oon la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dagaalka maanta inuu yahay midka ugu khasaaraha badan labada darafba. Wararka goobta laga helaya ayaa tilmaamaya in dagaalku ahaa mid culus oo salka ku haya ee xiisadda muddooyinkii markaasi u dambeeyaba ka taagneed ee gobolkan, kaasoo horay u sababay dagaallo kale iyo sidoo kale xiisado soo noqnoqday. Isqabsigan ayaa la sheegay inuu si gaara ugu saabsan yahay arrimaha la xiriira ee markaasi awoodda gobolka. Goobjoogayaasha warbaahinteenu la hadashay waxay sheegeen in dagaalku uu bilowday xilli habeen ah oo waa beri salaad subax ah, isla markaana uu si deg dega u xoogaystay kadib markii gurmadyo kala duwan ay soo kala gaareen labada daraf, taasoo keentay in dad rayid ay barakacaan, goobta lagu dagaalamayna laga guuro guud ahaanba. Dhowr iyo toban ayay gaaraysaa dhimashadu, dhaawacuna waa ka badan yahay, ayuu yidhi mid ka mid goobjoogayaasha. Waa labada daraf marka la isku geeyo tirada khasaaraha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiyahoo markaasi u muuqanaya in looga hortagayo arrintan oo ka yimid dhinaca Hargeysa. Dadka deegaanka ayaa ugu baaqaya dhinacyada muhiimka ah inay arrintaasi xakameeyaan. Wararka iminka soo markaasi baxaya ayaa waxay sheegayaan weli in goobihii lagu dagaalamay ay labada garab isku hor fadhiyaan, taasoo lagu sheegay in dagaalku ee ilaa casirkii maanta uu soo gaaray, welina aysan jirin natiijo horumar garab gaaray guud ahaanba. Deegaanka Osoli ayaa la sheegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay In lagu gurayo ciidamo xooggan, kuwaasoo ka soo dhaqaaqay dhinaca markaasi ee deegaanka lagu magacaabo ee Geestiir, oo la sheegay in xuduudda Jabuuti uu ku yaallo, halkaas oo inta badan laga soo qaaday saadka garabka ciidanka City. Warbaahintan waxay xaqiijisay dagaalka maanta inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa oo soo kala gaaray labada garab, waxaana la soo warinayaa in diyaargarow uu ka muuqdo dagaalkan intuusan bilaabo ka hor labada daraf oo goobaha lagu dagaalamay ku diyaargarooba. Guud ahaan aagaga lagu dagaalamay ayaa masaafo ahaan aan kala fogeyn, laakiin yacni waxaa u dhexeeya dhul aad loo sheegay ama dhul la sheegay inuu yahay dhul ballaaran oo yacni gurmad gaadiid mooyaane aan lug lagu gaari karin guud ahaanba. Weli ma jirto war rasmi oo ka soo baxa xukuumadda Hargeysa oo ku saabsan filashada la qabo, sida wax u socdaan, tallaabooyinka la qaadayo, natiijooyinka dhabta ah. Waxaase muuqanaya isbedelada qaar ee dagaalkan maalin walba maalinta ka dambaysa oo ku sii xoogaysanayo in uu weji cusub u yeeli karo natiijada laga fila kara dhinacyada. Wararka warbaahinteennu iminka helayso ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan inay socdaan iskudayo gurmadyo ah, mana jirto faahfaahin dhab oo ka timid dhinaca Hargeysa. Taniyo markii xukuumadda Hargeysa ay hakisay buugga Xeer Ciise wixii ka dambeeyey, xaaladdu waxay ahayd allow sahal amuuraha. Wixii ka soo kordha dagaalka maanta ee Osoli ilaa sidoo kale Damasha ilaa Tooraboore ilaa deegaanada kale ee Lughayo hoostaga dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaas kula kulmay mas-uuliyiinta Geeska Afrika ee si gaara madax ka socota Jabuuti iyo Etoobiya, Madaxweyne Geeliya, sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy. Inkastoo kulamadu ay koobnaayeen, haddana waxaa dhacay arag kooban goobihii xaragga laga jiray. Kulan ay soo qabaqaabiyeen dhinacyo muhiim ah ayaa ka dhacay, sidaan xogta ku helnay, ee deegaanka Ishaca oo ka tirsan ee isla gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankaasi ayaa lagu sheegay in lagu lafaguray arrimo qaasa oo si gaara uga dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kulankan la sheegay inay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin gobolkan ka soo jeeda oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Warbaahintan waxay heshay kulan gaar oo dhexmara mas-uuliyiinta, kaasoo lagu sheegay in lagu lafaguray fariimo ku saabsan arrinta Saylac, gobolka Awdal, xiisadda aqoonsiga Somaliland, saamaynta Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiyaba. Inkastoo kulankaas xogtiisa la xadiday, haddana dhinacyo goobjoog ahaa ayaa warbaahinteenna u sheegay in kulamadaasi lagu lafaguray gobolka Awdal sidii loogu samayn lahaa maamul goboleed, iyadoo marka hore laga eegayo arrimaha colaadda ka taagan dhinaca galbeedka ee xeebaha Lughayo iyo Saylac, sidoo kale inay muhiim tahay haddii aan xal colaaddaasi laga helin inaan la heli karin awooddaba. Dowladahan ayaa la sheegay inay si gaara iskula qiimeeyeen sida colaaddaasi loo qaboojin karo, beelahaasi nabad loo kala dhex dhigi karo, xilli xukuumadda Hargeysa xalka ugu dhow ee xiisaddan u aragto dagaalkaoo sii daba dheeraada iyo sidoo kale beelaha oo isku sii hub urursado guud ahaanba. Waxaa jiray warar sirdoonka Soomaaliya laga helay ee nabad sugidda NISA ee ku saabsanaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay qorshaynayso in ciidanka nabad sugidda ee qoraan aba markaasi ay isbedella ka sameeyaan gobolkan, taasoo sababta lagu sheegay mid looga jawaabayo isbedelada waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugan gobollada Bari, Mudug iyo Nugaal. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in ciidamada gobolka Awdal oo iyagu si iskooda hubka u qaatay, helina tababar ciidan iyo sidoo kale tirakoob rasmi iyo mushaar joogta, ayaa la soo warinayaa in dooqaqa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay in ciidamadaasi si gaara loo hoosgeeyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Haddana sifaha loo marayo iyo asbaabaha dhabta ayaa ah qodobada weli dooddu ay ka taaganta. Dhowaan ayay ahayd markii ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, uu ku dhawaaqay dagaal kadib markii xukuumadda Hargeysa ay la safatay dhinaca Boorama, taasoo ku sheegay inaan la qaado karin tallaabooyinkaas. Xilligaasi wixii ka dambeeyena xaaladdu waxay isku beddeshay qora caaradii oo gacan ayaa la iskula tegey.
Qorshahan wadajirka ah ee dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ee ku wajahan dhanka Hargeysa ayaa la sheegay inuu yahay qorshe isku dhaf, waxaana uu dabada kula jiraa marka la eego doodaha ugu waaweyn ee ku saabsan arrinta aqoonsiga Israa'iil ee Hargeysa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalintii Sabtiga ka qayb galay arrinta xarigjarka xarunta dalxiiska ee laga hirgeliyey deegaanka Shabeelow ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa jeediyey khudbad xasaasiya, taasoo ku ammaanay ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marka hore qiray in gobolkan uu markaasi ku tallaabsanayo horumar waara, isagoo si gaara u xusay dalalka deriska ay yihiin sida Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Geelle wuxuu carabka ku dhuftay in isaga iyo hogaamiyaasha kale gobolkuba ay si weyn ula jaan qaadayaan siyaasadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Soomaaliya ha noolaato, Kenya ha noolaato, Itoobiya ha noolaato, kulligeen odaygan Abiy ah ayaan daba soconnaa, ayuu yidhi madaxweyne Geelle. Waxaa kaloo ku taliyey in laga wada shaqeeyo midnimada wadajirka bulshada si looga faa'iidaysto fursadaha jira ee guud ahaan gobolka. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka qaatay, wuxuuna si gaara u bogaadiyey Soomaalida, wuxuuna ku adkeeyey midnimadooda si ay u sugaan abay u sameeyaan horumar intaasi ka ballaaran. Soomaalidu waa dad walaalo ah, waxaa laga shaqaynayaa sidii loo miday lahaa oo ay u wada jiri lahaayeen. Kulanka shalay ka dhacay magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale hoostaga ee gobolka deegaanka Soomaalida ayaa si gaara loogu eegay ee sidan xogta ku hayna hadda arrimo kaloo waaweyn, iyadoo dhacdooyinka geeska ay yihiin kuwa ugu xooggan oo lagu qariyo kulankan ee u dhexeeya dalalka dariska ah. Taas ayaana isbedelada la filo kara hadda. Wararkaas waa kuwo xasaasiya, waxaana jira isbedelo la filo karo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Ila joog daawade, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Dhinaca Hargeysa waxaa ka socda diyaargarow xooggan sidaan xogta ku hayno saamaynta ka dhalata tallaabadii aqoonsiga, iyadoo lagu wado isbeddello kala duwan inay dhacaan dhowaan, taasoo lagu qiimay doono doodaha miiska saaran, dagaalka siyaasadda iyo doonista dhinacyada muhiimka. Ma jirto natiijo laga gaara, ayuu yidhi mid ka mid a mas'uuliyiinta ku sugan Somaliland, taasoo ku sheegay inay tahay isbeddelada dhabta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimay doono isbeddello waaweyn oo ku wajahan dhinacyada muhiimka. Warbaahintani waxay helaysaa xogo sugan oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu ka fakarayo qaadista tallaabooyin waaweyn, taasoo diiradda lagu saarayo falcelinta ka timid tallaabada aqoonsiga. Ma cadda tallaabooyinkaasi siday noqon doonaan iyo filashada laga qabo, laakiin wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya in dooqa koowaad ee madaxweyne Ciro ay qayb ka tahay doonista dhinacyo muhiima. Waa hagaag. Wararkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Muqdisho aynu eegno. Xaaladda Muqdisho ayaa kacsan go'aankii maanta wixii ka dambeeyey. Madaxweynaha ayaa ku jira kulamo xooggan, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Cadaala ayaa dadka Soomaalida ugu baaqay in fahamka federaalka uusan ka qaldamin, qaarkoodna aysan ka jeclaan qabyaaladda, kana fogaadaan in maamul goboleedyada dalka qabiil gaara loo nisbeeyo, kana fogaadaan in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hoos u dhigaan iyagoo awoodda siinaya calanka maamul goboleedka. Muuqaalkan daawo.
Waxaan rabaa laba arrimood oo kokooban inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Mid waxay tahay arrinta dowlad goboleedyada iyo dhismaha qaranka Soomaaliya ku saabsan. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhuuxaan oo ay fahmaan himilooyinka iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Dabcan dalkeennu wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in maslaxadooda ay ku jirto, oo ay u arkeen in qarankii Soomaaliyeed oo burburay lagu soo celin karo, oo loo arkay in kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladdu ay kala geysay dib loogu kabi karo. Waxaa la rabaa marka arrintaas inaanay sababin oo aanay keenin in ay ka hor timaaddo hadafkii loo socday oo ahaa in qaran Soomaaliyeed uu dhismo, oo inta fahamku naga qaldamo aanay sabab u noqon in wixii aan ka doonaynin in qaranka Soomaaliyeed aan ku dhisno inaan qaranka Soomaaliyeed ku duminno oo cagsi ay noqdaan. Dowlad goboleedyadu Waa inaanay noqon meel bahallagaleen ah oo qaranka Soomaaliyeed cidda rabta inay dumiso ay u gashay inaanay ahaanin waayo. Waana inaanay dadka Soomaaliyeed taas aqbalin. Hadafka dowlad goboleedka loo dhisay waa inuu qaranka Soomaaliyeed isku keeno, waa inuu dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed matasho inay dhisanto uu sabab u noqdo, waa inuu xalliyo brobleemada dadka Soomaaliyeed kala hayay oo kalsoonidooda uu isku keeno. Laakiin haddii uu noqdo meel dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo, qabyaaladu ku fido, oo uu noqdo meel cadowguu shisheeye oo rabo inuu qaranka Soomaaliyeed kala geeyo uu galo, oo uu rabo meel lagu hor istaago dalka Soomaaliyeed inuu sharaf iyo karaamo qarannimo yeesho, taasi waxay ka hor imaanaysaa hadafkii loo taagay iyo ujeeddadii loo socday ka hor imaanaysaa. Marka dadkii Soomaaliyeed, dadkii indhahooda ahaa ayaa halkan fadhiya, aqoon-yahan baa tihiin. Arrintaas waa inaysan isaga kaana qaldamin oo ayna iska kaana dhex gelin. Maxaa arrintaas ka dhashay? Saddex waxyaabood. Waa inayna saddex waxyaabood beddelin oo qalbigeenna aanay ka saarin, waana wax ififaalahoodu muuqdo oo aad daraasay kartaan. Booska qofka Soomaaliga ah ay soomaalinimadu uga jirto waa inaan qabyaalad lagu beddelin. Sida hadda naloo wado waxay tahay qofka Soomaaliga ah wixii ay ahayd inuu soomaalinimo ku jeclaado oo dhan waxaa la doonayaa in lagu beddelo qabyaalad. Caadifaddii ay ahayd inuu soomaalinimada u hayo inuu reerkiisa u hayo ayaa la rabaa in nala geliyo, ayadoo naloo isticmaalayo hadba janalkii markaa suurtagal ah. Haddii sagaashameeyadii iyo horraanteedii jabhado naloo isticmaalay oo qarankii Soomaaliyeed lagu dumiyey oo nala ku soo qaxiyey, maanta waa inaynan oggolaan in maamul goboleed naloo galo oo la yidhaha maamul goboleedkii reer hebel ayaa duulaan lagu yahay. Maamul goboleed reer leeyahay ma jiro. Maamul goboleedku waa hay'ad ka mid ah hay'adaha qaranka Soomaaliyeed oo dad badan ka dhaxaysa. Marka waa in aynaan oggolaan in cadowgeennu uu booskii soomaalinimada ku beddelo qabiil inuu ku beddelo. Waxa labaad waxay tahay rabaa inaan idiin sheego. Waxa labaad waa in booskii calanka Soomaaliya uu lahaa aynaan oggolaanin in calan maamul goboleed lagu beddelo. Xaqiiqo jirto waaye, xaqiiqo jirto waaye oo aad arki kartaan gacmaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inta calamo qabiil iyo calamo maamul goboleed ku jiraan iyo inta calanka Soomaaliya ku jira yaa badan. Maxaa macnaheedu yahay marka? Macnaheedu wuxuu yahay astaanta naga dhaxaysa ee calanka qaranka Soomaaliyeed leeyahay in lagu beddelo calan maamul goboleed oo haddana laga sii degay oo calamo qabiil loo guuray. Meeshaas waa nala kugu jiraa Soomaaliya. Waa inaynan ku dagmin, waa inaan ka digtoonaano oo aan iska ilaalinno in booska calanka Soomaaliyeed ee naga dhexeeya ee adduunyadu ay noo taqaano aan lagu beddelin calan qabiil iyo calan maamul goboleed oo si xun loo isticmaalay. Waxa saddexaad oo ugu dambeeya waxay tahay booskii dowlad Soomaaliyeed ay qalbigaaga ku lahaan lahayd waa inaan la oggolaan inuu dowlad goboleed ku yeesho. Dowlad goboleedka maqaam ayuu leeyahay. Waa jeclaanaynaa, waa difaacaynaa, waa ilaalinaynaa, sababtoo ah dastuurkeenna ayay ku qoran tahay, haykalkeenna dowladnimada ayaa oggol. Laakiin booska qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ma dhigayno. Waa inaynaan taas oggolaanin. Ififaalaheedana waa muuqdaa, waa la arkaa. Tusaalaha ugu yaraan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan maraynaa maantay marka la soo gaaro maamul goboleedka xuskiisa sanad guuradiisa iyo marka la soo gaaro Juun iyo Juulaay, dad badan oo Soomaaliyeed maanta qalbigooda waxaa ku weyn xuska maamul goboleedkooda. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye marka nala ka sikiyo soomaalinimadii oo qabiil lagu bedelo, oo nala ka sikiyo calankeenni oo lagu bedelo calankii qabiilka iyo midka maamul goboleedka, oo nala ka sikiyo dowladdii dhexe oo cadow nala kaga dhigo, beddelkeediina nala jeclaysiiyo maamul goboleedka, macnaheedu ma waxaa naloo wadaa inaan qaran noqonno, aan Soomaali noqonno oo aan dal noqonno? Waa inaynaan sirmin. Dabinno badan baa noo daadsan, maalinba inaan mid ku dhacnaan doonaynaa.
Adkaarta iyo islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiyey, laakiin waa ogtihiin dabinadaas inaan ku dhacnay.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn jaalayaal, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.